Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, Sister Christina oo ka socota World Bankiga, UN agencieska, NGOs kale, NGO-yada kale ee inala jooga, marti sharafta guud ahaan, dhammaantiin waan islaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigana farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qeyb galo daahfurka labadan mashruuc ee waaweyn oo aada laynoogu sharxay. Farxad weyn bay runtii ii tahay inaan ka soo qeyb galo mashruuca Damal Caafimaad iyo mashruuca tallaalka COVID-19. De COVID-19 ku dhib badan buu inoo geystay oo malaha in la yidhaahdo u diyaar garowga hadduu mar kale soo laabto Ilahay inaguma soo celiye, iyo wixii kale ee cudurrada faafa, kuwa deg dega inagu soo noqnoqda, intaba u diyaar garowgoodii weeye. Laakiin COVID-19kii inaan isku dhex wadwadnaa welina sii daba socdaay uu xanuunkii xanuun badan buu leeyahay. Marka magaciisa malaha inaan iska daynaa roonay. Mashruuca Damal Caafimaad oo aan dabcan si gaara u xusayno, waxaan ku faraxsanahay in uu fool dheer kadib inay wasaaraddu dhashay. Waxay ahayd inuu bilowdo January last year, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inuu hadda today inaan dah furno oo aan maanta launch garaynayn. Muddo dheer ayuu runtii wuxuu nagu ahaa caqabad weyn oo dadkeennu iyo annaguba aan akhrinayno 100 milyan oo meel taalla, oo baahida ugu daranna dadkeenna ay hayso oo caafimaadkii ay taallo, iyo 100 million oo meel ku qoran oo meel iska taalla oo la leeyahay lacagtaas way taallaa, idinka idiin taallaa. Laakiin haddana dee dadki aan ka dhimanayno oo aynaan waxba haddana ku qabsanayn. Waxay noqotay wax cid waliba isweydiiso, waxay noqotay wax annaga laftayadu aan isweydiino, waxay noqotay wax aan wasiirka u yeedho, wasiir ku-xigeenkiisa, wasiir dowlihiisii, wasaaradda o dhan oo kaalaya, war waxaan muxuu ahaa, bal looga jawaaba. Waxay noqotay wax aan faraha isku yar fiiqfiiqna annaga iyo saaxiibadeen oo World Bankiga oo aan dhahno: xaggee wax ka qaldan yahay? Waa sidee? Maxaa, what's wrong? Wixii waana joogaa, haddana ma fulayo. Marka maxaa qaldan? Wuxuu soo marayba isjiijiid badan, soo lama dhihi jirin, isriixriix badan iyo isjiijiid badan kadib, waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inuu dhashay, la daah furay, diyaar uu yahay in dadkeennu ay ka faa'iidaystaan. Waan uga mahad celinayaa runtii wasaaradda oo wasiirku hormuudka u yahay, oo kani uu yahay runtii mashruucii saddexaad ee aan u joogo ee dalkan iyo caafimaadkiisaba muhiim u ah, oo midka koowaad ahaa kaydkii dawada oo housewarekiisii la furay, oo aad iyo aad loogu baahnaa, oo si fiican loo habeeyey, oo aan joogay maalintaas. Kii labaadna uu ahaa blood bank, oo asagana aan joogay furitaankiisii, oo ay ahayd tallaabo aada u weyn oo muhiim u ah dadkeenna iyo dalkeenna intaba. Kanna maanta waa kii saddexaad oo laba mashruuc oo ishuwan, isbarkan oo waaweyn meeshan lagu furayo, oo lacag ku dhow 200 milyan ay ku baxayso. Marka waxaan is leeyahay wasaaraddu waxay qaaday tallaabooyin waaweyn muddadii koobneed ay jirtay Oo sanad iyo un bilo yar ah. Marka waan u hambalyeynayaa wasiirka iyo wasaaradda. Markii hore waxaan lahayn, war haddaan dhakhaatiirtoo dhan meesha ku gurnay oo agaasimaha keliya uu ka bedelnaan, haddana fiirino, war maxaan haddana ku kordhinaa on haddana agaasimo dhakhtara kusoo darnay qolyaha, balaan tijaabino qoladan oo health community-ga ma health society-gu talow tabartoodu tay la eg tahay, bal aan eegno. Markaa Doctor Professor Dufle waxaan leeyahay, waxaad moodaa inaad testigii inaad ku baasteen. Way idin ceeb asturay Doctor Cali iyo tiimkiisa. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan tilmaamo sida ay hay-addeenna statisticadu maalin dhoweyd ay soo saartay. Waxaa ka dhexeeya correlation ee xoog badan ayaa wuxuu ka dhexeeyaa between poverty-ga iyo waxa weeye iyo maxaan ku dhahaa saboolnimada iyo caafimaad xumada way ka dhexaysaa runtii. Meel kasta oo faqri uu yaallo iyo dhibaato ay taallo, waxaa yaalla waxa weeye caafimaad darro ayaa yaalla. Laakiin waxaa taas keenaya oo ka sii daran, waxaa correlation ka xoog badan uu ka dhexeeyaa amniga iyo saboolnimada, oo haddii uu amnigu xumaado, saboolnima imaanaysa. Marka haddii aan amniga wax laga qaban, dee povertygana wuu imaanayaa, security-ga then insecurity hadduu jiro, poverty wuu imaanaya. Maxaa jira dee, sida innagaba aan aragnay, waxba lama soo saarayo, production ma jirayo, shaqo ma jirayso, waxba ma dhaqaaqayo, duruuftu way sii adkaanaysaa. Marka way iswada saameynaysaa. Haddii dee uu povertygu yimaadana oo saboolnimada ay timaadana, hadde dhimashadii iyo duruuftii iyo mashaakilkii way sii badanaysaa. Sidaa darteed waxaan xoog saarnay inaan amniga ka shaqayno. Amniga in laga shaqeeyo macnaheedu waa hal mushkilo oo haddii la xalliyo ay mushkiladahoo dhani xallismayaan. Haddii amniga wax laga qabto, caafimaadka wax laga qabtay, dhaqaalaha wax laga qabtay, horumarinta arrimaha bulshada wax laga qabtay, wax kastaa wax laga qabtay. Marka waa hal mushkilo haddii iyada la daweeyo, dee ay la daweysmayaan wax aada u fara badan ay la daweysmayaan. Sidaasaan waxaan uga dhignay marka inay laga maarmaan tahay in iyada wax laga qabto oo amniga lagu bilaabo. Waxaa Ilaahay mahadiya, mashaariicdani waxay ku soo aadeen xilli baahi weyn loo qabo in dadkii laga xoreeyey khawaarijta iyo terroristiga in la gaadhsiiyo serviceska, in la gaadhsiiyo xilligii ugu darnayd oo loogu baahi badnaa waaye. Marka maadaama dadkii la xoreeyey 15 sano ay nimankii dul fadhiyeen oo wiilkii ama gabadhii ku dhashay ay hubqaad yihiin hadda oo ay reero samaysan karaan, oo intaa ay dul fadhiyeen, dee markay ka tageen dadkii, waxaa weeye waxaa loo baahan yahay in la muujiyo inaan dowlad nahay oon uga fiican nahay, oo ayagu haddii ay baahi ku dileen oo ay jahli ku dileen, innagu inaynu baahidana ka saarayno, jahligana ka saarayno. Shaqo weyn baa u taalla marka dowladda Soomaaliyeed mustawayaadkeeda kala duwan, heer federaal iyo heer stateska hadday noqdaan labadaba, mas-uuliyad aada u weyn baa saaran. Waxaa laga rabaa dhulkaas la xoreeyey oo laynaga rabaa oo culayska ugu weyn uu inaga saaran yahay inaan caafimaadkii siino, inaan biyihii siino, inaan korontadii siino, in aan booliiskii iyo nabadgelyadii siino, inaan judiciarygii iyo maxkamadihii iyo garsoorkii inaan geyno. Intaba waa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa inaan maamuladii u dhisno Iyo golayaashii deegaanka inaan u dhisnaa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa inaan dib u heshiisiin ka samayno iyo waxaa waye reconciliation, meelahay dadka isku direen, ay wada kala geeyeen, ee ay isku madaxa isu wada geliyeen, inaan walaalayno oo dib ay isugu soo noqdaan aan u baahannahay. Intaasoo dhan waxaa la isku yidhaahdaa oo aynu u bixinay stabilization. Marka dib u dhiskaas culayska badan ayada oo maanta ay taagan tahay ayuu Ilaahay dabarkii ka furay mid ka mida mashaariicdii loogu baahida badnaa ee saan sheegay ugu daahida badnaa oo la yidhaahdo damal caafimaad. Horta ka kalena uu ku dhex jiro oo la socdo oo uu daba socdo. Marka maanta waxaan leeyahay, marka waa maalin weyn oo waddankeenna ee uu tallaabo wanaagsan uu qaaday. Maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa, number one, markay meel ka soo gudubtaba meel bay sii tegaysaaye, hadba meeshii ay joogto waxaan rabnaa in la fududeeyo fulinta mashaariicdan oo aysan mar dambe soo bixin caqabad la leeyahay hebel baa taagan iyo hebel baa wax u raran yihiin iyo hebel baa wax raba, midna inaan la dhihin, laakiin inay si toosa inay arrintaasi u gaarto. Waxaa mas-uul ka ah oo dowladda ugu xil saaran arrintaas wasaaradda, wasiirka. Weli commitmentigii kama dhammaan ilaa qofka ugu dambeeya Soomaaliga, ilaa hooyada Soomaaliyeed ee uurka leh, ilaa hooyada umulaysa, ilaa ilmahay umushayee dhashay ay ka helaan serviceskaas oo ay gurigoodii la aadaan oo ay la fadhiistaan oo ay khataraha uga badbaadaan. Wasiir, weli ma wali waxaa weeye ammaantii weli kow ma joogto, ma dhowaa. Wasiirada caafimaadka, madaxda dowlad goboleedyada waa laga wada shaqaynayaa, ayaga ayaa jooga goobihii laga fulinayay. Waxaa laga rabaa mas-uuliyaddaas inay dareemaan, mas-uuliyaddaas inay qaadaan sidii ballanqaadka uu hadda u sameeyey Doctor Yaasiin. Waxaan rabnaa inay sidaas loo fuliyo oo aysan noqon haddana caqabad kale inay soo bixin. Oo haddaan Soomaali nahay, maanta o dhan waxaan isku qabsanaynaa anigaa lahaa iyo anay inta ii taalle iyo meela jasiirado yaryar oo inoo kala xidhxidhanayo, tuulooyin inoo kala gogo'an ayaa jirta. Waynu hoos baynu soo ognahay. Waxaan rabnaa in caqabadahaasoo dhan la qaado oo xilliga maanta la joogo waxa weeye la fududeeyo shaqadoo dhan in la fududeeyaan u baahannahay. NGO-yada ee la siiyey ama ku guulaystay, runtii waxaan aaminsanahay inay ku guulaysteen la siin. Aniga oo ii kala soocan tahay waa la siiyey iyo qofku wuu ku guulaystay. Waa la siiyey waxoogaa waxaa ku jira, ma jecli ereygaas, ma qurux badnaa, laakiin waxaan rajaynayaa inay ayagu capacitygooda intay competitively inay waxaan intay u galeen inay ayagu ku guulaysteen oo deedna ay sidaas lagu siiyey. Haddii sidaas la siiyey, way ku mahadsan yihiin, waan ugu hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo. Laakiin waxaan leenahay oversight-kii haddaad khaladaan waa idinka qabsanaynaa, ma ogolaanayno. Marka waxaan rabnaa in dareenka aan dareemayno iyo mas-uuliyadda aan dareemayno ay nala dareemaan, inay nala dareemaan. Soomaaliya meeshii aynu isla garanayno caadi sida ayada ahayd ma aha, way ka duwan tahay. Waa Soomaaliya soo jeeda, shilinkeeda ilaashanayso, aragta meeshay ku aragto qof qaldaya soo qabanaysa, maxkamadda geynaysa waay. Marka ma ogolaanayno. Waxaan rabnaa marka ayagana ayagoo aad u mahadsan oo aan hubo inay capacitigeeda leeyihiin oo aan hubo inay aysan waxba hakranayn, haddana waxaa waaye waa inay mindsetkii hore ee Soomaaliya looga shaqayn jiray, inkastoo ay ka soo shaqeeyeen muddo dheer ay usoo samreen, laakiin haddana mindsetkii hore ee Soomaaliya looga shaqayn jiray waa in ay kii tooraan, kii intay iska tuuraan ay program cusub kaas inay soo dhowlagaraystaan baa la rabaa, ay maskaxda ku shubtaan. Haddii aan wax baranan, aan rabno inaan wax baranno, runtii waxaan haysanaa cashiro badan ayaa ina soo maray oo ay tahay inaan baranno. Waxaan rabaa inaan maanta inaan siino shahaado wasaaradda caafimaadka Muddadii naga horreysay annaga wasaaradda waxoogaa waxaa galay waxa la yidhahdo, waxaa jira in xaraan oo geedaha iyo gala oo maaragtay, deedna marka dambe geedku siduu si socdo wuu qalalaa, waa cudur baa yar dhex gala. Marka beri bay wasaaradda la yar dhex galay, wax Ilaahay baa og wixii dhex galay. Marka wasaaradda marka wasiir Calina waa ogyahay, waxaan dhihi jiray, warnimo yahow, wasaaradda calaamad su'aal baa saaran oo waa hadday wax kusoo fuulo sidaadaba, shar iyo khayrba, run iyo beenba, waxaa la yidhahdaa been fakatay runi ma gaarto. Marka wasaaradda marka waxaan odhan jiray waxay u baahan tahay inaad clean garaysaan oo aad bulshada Soomaaliyeed aad tustaan inay wasaaraddu clean tahay oo cad tahay oo waxeeda kan yahay. Marka waxaan dhihi jiray inta uu damal caafimaad noocaas ku jiro maba clean garoobeysaba sideedaba. Maanta waxaan rabaa inaan siino shahaado oon dhahno, war wasaaraddu waa clean. Waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteen, wasaaraddan keliya ma aha, wasaaradaha kale ee faraha badan ee mashaariicda bulshada wax oolka u ah ka shaqeeya, in aan ayagana aragno ayaga oo sidan oo kale waxoodii usoo fuliyey oo bannaanka soo dhigay wixii ay hayeen. Marka wasaaraddu maanta ito runtii waa clean. Waxaanse rabnaa inaan ka baranno wixii hore ayna soo maray cashiro, cashiradii laga bartay ayaan rajaynayaa marka in ay ka jawaabaan projectskan. Mid ka mid a oo ah midkan tallaalka wuxuu ka jawaabi doonaa haddii la yidhahdo cashiradii lasoo baray. Innagoon diyaar ahayn ayaa mar walba ay abaaruhu inagu yimaadaan, innagoon diyaar ahayn ayaa mar walba fatahaaddu inagu timaada, innagoon diyaar ahayn uu kolera dilaaca, innagoon diyaar ahayn ayay cudurrada faafa marba ay soo noqnoqdaan iyo kuwa soo noqnoqda fatahaad wax walba ka dhashay ay yimaadaan mar kasta. Marka wuxuu ka jawaabayaa marka mashruucaas arrimahaas deg dega een horay usoo aragnay inaan u diyaar garowno ayuu inoo diyaarinaya. Marka innagoo diyaar ah oo ka war hayna oo jawaabtii waxaan uga jawaabi lahayn hayna ayaan ayuu ayuu ayay hadday Ilaahayba keenaya, insha Allah Ilaahay inaguma keene, ayay imaanaysaa, kadibna waa ka jawaabaynaa. Waad ogtihiin COVID-19 wixii khasaare ka dhacay, wixii dadkeenna ku baaba'ay, hab loola dhaqmaan garan weynay. Marka waxaa la yidhi haystallaalina, iska ilaaliya. Waxaa la yidhi dawada waa la iska ilaaliyaa, qiiq isku shid, inta isku samee. Yacni wuxuu ahaa wax aynaan ka warhaynin oo aynaan garanayn oo deedna dadkeennii runtii baaba'shay, oo haddii la tiriyo dadkii dhintay runtii tiro aad u badan ay oo xad dhaaf ah oo ay dadkeenna uu ka dilay. Waxaan rabaa inaan ugu dambays marka idhaahdo maanta meel fiican baan joognaa, waana diyaarsannahay, guul ayaanu ku fadhinaa, wada shaqayn ayaan cid walba ayaan ugu baaqayaa in la wada shaqeeyo. World Bank waanu mahad celinayaa, waxaan leeyahay thank you World Bank, oo aan rabo inaan usii mariyo through Christina, their country director, oo runtii si wanaagsan noola shaqeeya. Waxa ugu fiican, cid waliba wax way bixisaa, laakiin waxa ay kaga duwan yihiin oo unique ka dhigaya waxaa weeye inay waxaa waaye country systemka inay maraan oo country systemskana ay maraan ayagu ay mariyaan wax walba. Waana arrinta aan rabno inay runtii ay tahay arrin lagu ammaano, dhammaanna aan ugu baaqaayo ciddii kasta ee kale ee Soomaaliya wax ku taraysa. Waxaan rabnaa, waxaa qayb weyn ka ah dowlad dhiska Soomaaliya in la ixtiraamo nidaamkeeda maaliga ah iyo hay-adaheeda sharciga ah, oo deedna lasoo maro country systems dalkeena in lasoo maro. Annaga midaan rabno waa middaas waay. Marka taasaan ugu baaqaynaa. Waxaan leeyahay marka waa mahadsantihiin inaa idinkana aad na caawiseen dowladda Soomaaliya, ilaa waxyaabaha aad noogu caawiseenna taas ayaa aan runtii midda noogu muhiimsan ah oo dowlad dhiskeenna wax ka taraysa. Arrinta ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay iyadu Ay dadkeeda ay serviceka gaadhsiiso, waxay leedahay dhadhan khaasa oo ah inay isku xirto qofka muwaadinka ah iyo dowladdiisa. Isku xirku halkaasuu ka imanaya, yani qofka muwaadinka ah in ay masalan cid kale wax siiso iyo inuu arko in calankiisii u taagan yahay oo dowladdiisii ay serviceka siinayso way u kala duwan tahay, aad bay ugu kala duwan tahay, waana u kala dhadhan fiican tahay. Marka haddii si guud dalka loo siiyey ama grant aan u helnay, waxaan rabnaa sida la sheegay oo Doctor Calina uu sheegay, dadka fulinaya waxaad accountable u tihiin dowladda Soomaaliyeed, waxaanad wax gaadhsiinaysaan shacabka Soomaaliyeed. Idinkoo sidaas ah ayaad shaqaale noogu tihiine, waxaan rabnaa inaad gaadhsiisaan dadka wax qaabkaas inaad u sheegtaan ayaan rabnaa, laakiin inaydaan ku dhegsan loogooyinkiinni keliya meesha, taasaan u baahannahay. Waa laydin soo dhaweynayaa si sharaf leh ayaa runtii aan rabnaa in loola shaqeeyo, loo dhib yareeyo, haddii ay noqoto heer federal iyo hadday noqoto heer state, shaqooyinkooda in loo dhib yareeyo say dadka ugu khidmeeyaan. Wayna yaqaanaan say ugu khidmeeyaan. Keliya un intaan sheegaya versionkii hore un bay ka tegayaane, dhinaca hadda inay la qabsadaan baa la rabaa dowladda cusub iyo nidaamka cusub ee Soomaaliya. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa mar kale dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Ugu dambaysta waxaan rabaa inaan idhaahdo projectiyadii Damal Caafimaad ee fooshiisu dheerayd iyo COVID-19 tallaalkiisii si officially ah waa u furan yihiin. Waa mahadsantihiin.